Shirkadda biyaha Maaxda ee magaalada Burco ayaa si weyn u xustay 31 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib ugula soo noqotay madax banaanideedii Soomaaliya 1991-kii 18-kii Mey, oo maanta si ballaadhan guud ahaanba looga xusay gobolada Somaliland. Shirkadda biyaha Maaxda ayaa si ballaadhan uga qayb qaadatay weyneynta xuska 18-ka Mey ee magaalada Burco. Shaqaalaha shirkadaasoo wata calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wacdaro ka dhigay goobta loo aasteeyey xuska 18-ka Mey ee magaalada Burco. Maxamed Xaamud, madaxa suuqgeynta shirkadda biyaha Maaxda oo halkaasi ka hadlay, ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambeliyeeyey xuska maalintani.
Halkan maanta waxaan u taagannahay annagoo ah shirkaddii biyahee Maaxda, xusitaanka iyo weynaynta 18-ka Mey oo ah 31 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland ay xorriyaddeeda dib ugala soo noqotay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa, u baarigaynaa, u soo dhowaynaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee bulshada Somaliland gudo iyo dibad bay uga qayb qaadatay xuska ama weynaynta 18-ka Mey. Annagoo ah shirkaddii biyahee Maaxduna waxaannu qayb ka nahay sharaa'iga iyo organizationska sida aadkaa uga qayb qaadanaya ee muujinaya dareenkooda iyo shucuurtooda ku wajahan weynaynta 18-ka Mey. Guud ahaan shacbiga Somaliland waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqa iyo nabad waarta. Waxaan u rajaynaynaa sanadka sanadkiisa in Ilaahay inagu gaadhsiiyo wanaag, isjacayl, isdhexgel bulsho iyo xasiloonni waarta, insha Allahu tacaala. Hambalyo, hambalyo, hambalyo 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland. Guul insha Allah Somaliland.
Jaamac Saleban Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.